Dagaalka Iiraan inkastuu si rasmiya ugu jiro xabad joojin, haddana waxaa muuqata kadib toddobaadyo iskudayaya dadaalo lagu gaadhaya heshiis rasmiya inaan wax horumara laga sameyn cakirnaanta xaajada. Ciwaano isku eg oo kusoo noqnoqonaya warbaahinta, mowqifyo aan tanaasul lahayn, hadallo aan isbeddel badan ka muuqan oo ku saabsan halkay ka kala taagan yihiin yuraniyamka Iiraan, nukliyeerka, marinka Hormus iyo cunaqabateynta Iiraan, iyo hanjabado militari oo midba midda kale hawada u maraya ayuuna kusoo ururay xaalka guud. Trump ayaa ku eedeeyey Iiraan inay isku dayeyso inay wakhtiga lumiso ilaa doorashooyinka dhexe ee Maraykanka ee Nofembar si ay markaas u hesho heshiis ka jilicsan kan hadda miska saaran. Waxaana uu sheegay inay Tehraan isku dayeyso inay daaliso Washington, gaar ahaan cadaadiska dhaqaale oo uu abuuray xidhitaanka marin biyoodka muhiimka ee Hormus. Hase yeeshee, Trump wuxuu ku adkaystay in Iiraan ugu dambeyn lagu qasbi doono heshiis, isagoo sheegay in dhaqaalaha Iiraan uu marayo xaalad aad u adag oo ay ka jiraan sicir barar ba'an, qiimo dhac lacageed iyo nidaam dhaqaale oo ku tilmaamay mid burburay. Wariyaha Maraykanka Manuel Robolo oo ka warbixinaya Aqalka Cad ayaa sheegay in shirkii u dambeeyey golaha wasiirada Trump si weyn loogu falanqeynayay wadahadalada Iiraan kula jiro Maraykanku. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaana sheegay in Iiraan laga fudaydin doonin cunaqabateyn heshiis kasta oo lala gaadho, wuxuuna ku adkaystay inay Tehraan wareejin doonto kaydka yuraniyamka, inkastoo Iiraan aysan u muuqan inay dabac ka muujinayso mowqifkeeda yuraniyamka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaana sheegay inuusan ku qanacsan in Ruushka ama Jayna loo dhiibo kaydka yuraniyamka Iiraan. Wasaaradda maaliyadda Maraykanka ayaa sidoo kale liiska cunaqabateynta ku dartay hay'adda Persian Gulf Strait Authority ee Iiraan, taasoo Tehraan u samaysay nidaam ay ku maamusho codsiyada maraakiibta maraya marinka Hormus. Tallaabadan ayaa qayb ka ah dadaalada maamulka Trump ku kordhinaya cadaadiska dhaqaale ee Iiraan, iyadoo wadahadalada lagu soo afjaraya dagaalka ay weli socdaan. Hase yeeshee, Iiraan oo muddo dheer dadkeeda ku noolaayeen cunaqabateyn, go'doomin iyo cadaadis dhaqaale, waxay isku dayeysaa inay ku samatabaxdo waxay Teheraan ugu yeedhay nidaamka iska caabinta dhaqaalaha, oo ah qorshe ay dowladdu ku yaranayso ku tiirsanaanta dibadda, islamarkaana kor loogu qaadayo wax soo saarka iyo isku filnaanshaha gudaha. Waxaana isku dayeysaa in aan dhaqaalaheedu si buuxda ugu xidhnaan doolarka kuna tiirsanaan reer galbeedka. Sidoo kale, waxyaalaha kale ee dowladda Iiraan ay samaysay si ay uga dabaalato cadaadiska dhaqaalaha waxaa ka mid ah xiriirka China iyo Ruushka, dhoofinta qarsoon ee shidaalka iyo lacagaha crypto. Intaa marka laga yimaado, Maraykan ayaa qaaday weeraro cusub oo ka dhacay agagaarka degada Bandar Cabaas ee Iiraan iyo marinka Hormus markii labaad tan iyo Salaasadii, isagoo bartilmaameysaday waxa uu ku tilmaamay khataro military oo halis ku ahaa ciidamadiisa iyo maraakiibta maraya marinka Hormus. Warbaahinta Iiraan ayaana sheegtay in qaraxyadii u dambeeyey aysan geysan wax khasaaro naf ama hantiyeed ah. Dhinaca kale, ciidamada Kuweyt ayaa sheegay in difaacyadooda cirka ay soo rideen gantaalo iyo drones ay soo tuureen Iiraan. Digniino ayaana laga maqlayay dalkaas oo dhan.